Maya, eedaa isgeysata maya. Afaara qabiil iyo waxaan u jeedaa meeshan dad inay ku helaan caan, inay ku helaan gifts, inay ku helaan more views and clouds aan u jeedaa oo gabaran ku jeesta jeesteynayo. Ramadaanna waa laskaga dhaaranaya. War qof kastoo ramadaankiisa ku dhaaranaya, waxaan u sheegaya 30-ka maalin uu soo soomay waa habaa'an manthuuran, wax ka jira ma laha. Ma fahantay? Mida kale, qofkan qof muslim waa qofka muslim, you every single time you have to wish for them for the best instead of the worst. Laakiin qof walba meesha wuxuu leeyahay maya de wiilka nafsadiisa waa laga gardaran yahay. Xaaladan oo kale markii la gaaro waa xaalad aad u kulul oo sensitive ah. Waxay u baahan tahay adoo ka fiirsanaysid inaad wax ku xalisid, but not you with full confidence. Waa inaad gabaran iyadan laabtan u qaboojisaa, ninkana laabta u qaboojisa. Warnimo yahayn, soo fadhiista, wixii jira waan haynaa, video baan haynaa. Niyo sheekadan annaga way naga weyn tahee, dowladaan u geyno. Afaara qabiil way ka weyn tahay, Abgaalna way dhaaftay, Soomaali way dhaaftay, dhulka aan joogno wax ku xalino. Simple. Inta sheekadan la dheereen lahayo, naag walba shafka si qaraaca laga dhihi lahayd waa beenteed, waa kan, waa saan. Anfac maanta waxaa lagu hayaa mee soo fuusha life. How is someone oo qalbigiisa xanuunayo oo mar la dhaha been baa sheegaysaa, marna la eedanayso, life usoo fadhiisanaya? Guriga hadda maanta ma joogto, waxay ku jeesteynaysaa oo guriga ma joogto oo hee ee gaari baa hadda qaaday. Markay meesha destinationka ee rabta ay gaarto ka bacdiyaan soo qabanaynaa. Like as if this person is not human being. Feelings ma laha miya Anfac markay saa uga hadlayso? Marka raalli ahaada, dhiigayga aad u kulsan yahay.
Abaay Mike soo Iisoo kuf Mike adoo raaliya oo ku dhageysana caawa dhantay.
Mahadsantaha baay macan, thank you so much. Ku soco.
Kuwiina ani su'aalaa qabaa. Waxaan rabaa kufsigan goormuu dhacay? Yaa ii sheegi kartaa taariikhda kufsigan dhacay?
Haanay, adaa kula midnaan anaga kufsiga soo adiga kuu soo gaarin noo soo gaaray. Taas waa in anfac weydiisaa.
Okay, Daahir Sug marka. Qolka Daahir
Dadka hoos jooga weydii, dadka hoos jooga weydii.
Dadka hoos jooga, Soomaali hoos joogta. Daahir
Kuwaas garaabay cunaan, habar yar, ha weydiinin.
Yaa.
Waa ku salaamay.
Kuwa hoos jooga garaabay cunaan, ha weydiinin, waxba kuma sheegaan.
Xabiibtii.
Aada ugu faraxsanaa horta qolaa saarantahay inaa caawa saaranahay. Maasha Allah, sida gabdhaha Soomaaliyeed u hiilisidna waa kuugu taageersanahay, aadaan kuugu faraxsanahay. Gabar waxaa jirta oo ma aragtay, magaceeda hadda iga maqan, Biljamka inay joogtaa umaleyna, waxay soo qaadqaataa fiidiyooyada iyo magaceeda iga maqan hadda. Gabadhaasa waxay dhahday fiideo hadda ugu dambeeya waxay dhahday soo dhigtay, waxay tiri Anfaca ii soo dirtay. Waxay dhahday 2023-dii oo dhacay barnaamijkan, saas inay dhahdaan jecelahay. Waxay dhahday laakiin waan qarsanayay intaas, waan cabsanayay. Laakiin haddeera hooyada, waalidkay iyo dadkayga soo gaarsiiya bulshada Soomaaliyeed, wax saas camal. I don't know, gabadhaas magaceeda hadda iga maqan. Waa ka ahaa magaceeda waa tala soo qora, Seynab Gg.
Okay, waa mahadsantahay, waa ku salaamaya walaalay. Qolkan follow dheh, imaaw hadda kadib Ceelbuur markaa u timaadid. Kow caay, laba ammaan, saddex dharbaax, lugta ku qas dil.
Way, maasha Allah, aada u faraxsanahay adinka dhan inaa maaragtay aan qola joogtin aan soo qabsado.
Soo dhawaaw.
Gabadhaas waa ka qaracansanahay, aadaan gabadhaas uga qaracansanahay.
Haanay, ma ku Haanay, maadaama adiga always aad jeceshahay inaad dhexda ku jirtid oo dhexbarka aa ahaatid, maxaa jaanis ugu heli weysa gabadha laftigeeda inaad wareysatid, aa keysatid life?
Gabadha communicationkeeda ma haya, yaa ii keeni kara gabadha communicationkeeda? Su-aal kalaa idin weydiina marka, suga suga.
Taleefankeeda lagu keenaa, warayso.
Ii keen.
Ha, anaa kuu sheegay insha Allah.
Wallaahi billahi waa Ii keen xabiibtii kuwii walaashay waa tasa hadda maa kii qaadan, haddana waa ii hiilinaysaa. Saa wala sugo shuushu isoo
Laakiin kuwa adiga ma ka cabsana, kuwa ma iska celisid.
Haya, fiiri, Hana.
Shuushu qolka Ceelbuura saaranahay.
Ani waxaan jeclahay in labada dhinacba la dhegeysto. Wiilka in dambi la saare xataa ma rabo. Laakiin wixii
Dee hadda maxaa sameeyaa? Susu meeshana muudka gala.
Soo dhawow Shukri Sindika baay macaan, gabar la xoogaa la keenay. Soo dhaweynaada.
Hal mar ma hadli karaa anigana?
Ha, ku soco baay.
Ahaa abaayo, gabadhaas horta walaahi wixii ku dhacay aada uga xumahay. Waa afur waaye xataa markaan fiidiyoogeeda aan arkay, cod ahaan horta aad u maqlahay, laakiin waxa kale stiikaraa saarnaa. Waxaa aad uga xumaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ma aragtay gabdho kamida inta soo istaagaan ay gabadhii mucaaradaan, ay dhahaan beenleey waaye iyo saan waaye. Markii la yiraahdo rag oo wax laga sheego abaay, rag way isku hiiliyaan. Waxaa aad uga damqadaa markii gabar Soomaaliyeed dhib qabsada in gabar kale inta soo istaagta ee nin ragga difaacdo. Wiilku haddii uu yiraahdo waa laga qaldanya, asaga iscaday karo oo dhihi karo dembigaas anigu ma gelinin. Laakiin inaa anagiyoo gabdha ah gabar walaasheena ee la dhibay ee la dhibaateeyey, gabar inta soo fariisata ma iska dhehayso waa la dhibaateeyey, moogta?
Gabar inta la dhibaateeyo soo fariista, fiidiyogeeda la keenay, gabar kale oo ma aragta qol inta soo furata dhehayda waxaas waxba kama jiraan. Aniga wallaahi waxaan gabdhaha Soomaaliyeed ka codsan lahaa inta ku jirto iyo in inta lasii gudbiyo inaan hal ahaano. Gabadhii gabadhaas la dhibaateeyey kasoo horjeesatana in la yiraahdo waaba lagu riboodaaba, adiga dhanba TikTok waa lagaa saara iyo meelaha social media uga jirtid. Gabadhaas wiilkaas waxaa cadeyn karo dadkii dowladda, hadday noqoto iyo hadday tol noqoto iyo hadduu isagu iscadeeyaba. Laakiin in gabar Soomaaliyeed gabar kaloo Soomaaliyeed oo dhiban ay ku digato, abaa inaan kasoo horjeesanaa codsan lahaa. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, kuwiine ma hadla mase waa hadlaa kuwiine?
Macaanto afur yaraan suubinaa. Shukri sindikay soo dhaweynaa marqaali.
Waxaa samaynaysaa kuwiine abaay macanta, koley gabadha taleefankeeda waa haystaa, u soo gudbi abaayo. In hadday hadli karta waay, ma hadli karto qof saas la yeelay inay hadli karto u malayn maayo. Lagu fariistay oo intaasoo nin ah ku fariisatay inay hadli karto u malayn maayo aniga.
Insha Allah.
Ma garat inay ku fariisato u malayn maayo, laakiin wax walba Ilaahay baa mataqaanaa, qadarta Ilaahay ku dhacday. Laakiin ani mid kaliya aan la yaabana oo riboorta aan muxuu
Marka adi hadda isbaadiyeysi yaa muuda ku gala ku dhageysana afra.
Haya, Roberto, midda ani aan hadda aan ugu soo horjeesto waxay tahay, wuxuu yiraahday muxuu ahaa isha lugaha waa la dhex geliyey moogiye. Abaa hadla hadla, waa ina baryaa ma.
Hello.
Sida adaa lagu siiyey, waa mashquule.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, soo dhow.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Shukriye wax badan baayo, insha Allah WhatsAppka kugula hadli doonaa.
Waxaa soo
Ku soco baariye, ku soco.
Waxaan rabay.
Abtiyo ma haysidoo fuul abti fuul ma haysidoo.
Abti may fuul ma hayo. Abti wallahi fuul ma hayo. Fuul ma hayo.
Dadka adi siisii mayga marka.
Insha Allah. Mulki abaa waxaa ku xigsataa baariye, baariye hadlay sida baariye.
Waa salaamantihiin walaalahayga, gabdho iyo wiilal dhammaan waa nii salaamayaa. Waa gabar walaashiina ah oo rabta caawinaad. Mii caawi kartiin? Hooyo Soomaaliyeedaan ahay oo ciyaalka ciida oo u awoodin oo maanta oo xaaladeeda xaalad oo iska ah oo waxba aa u awoodin ciyaalkayga maanta. Inigoo mahadsan, marka waxaan rabaa Soomaali weyn inay wixii karaankooda ah taraan.
Okay. Okay, baariyey abaayo waxaa sameynaya badanaa qolkan waa lagu sheekeystaa oo qolalka waaweynaa dadka laga
Ceelbuur iyo ha sugta le haddii ay dhees ha imay, laakiin adi meesha noo fadhi, gabadha kale iska sii Ceelbuur.
Insha Allah. Insha Allah Ceelbuura ku jawaabaysa.
Meesha noo fadhi haddaa rabtid, Ceelbuura kaaga jawaabayso.
Gabadha maxay rabtaa? Gabadha maxay rabtaa? Maxay rabtaa gabadho?
La hadal Ceelbuur.
Caawinaadaan rabay, hooyo Soomaaliyeed ahay.
Abbaay maca hadda caawinaad ma ahana, qeyr laha ku siiyo, orod booska iga buux.
Mulk mulk.
Waan islaam qaraaba horta. Walaalayaal, waan wareernay. Hadaayana waxaan ku jira qolka oo gabadha lee Sagashan. Sagashan waxay leedahay maanta galabtii afturkiiba ila joogtay, waana iscafinay, bixidda ay baxdeen waxba kama jiraan. Marka waan wareernay, meel aan wax u qaadnay ilaa hadda garalaanahay. Fiidooyadiina waan u jeednaa. Tan kalena waxay leedahay kubsi ma dhicin. Marka goortuu kubsigu dhacay iyaa ilaa hadda aan ku wareersanahay.
Baay macaan, horta caddeena may keentay? Iska daa qof wuxuu yidhi, annaka waa wada hadloonaya.
Iyada laftigeega wax caddayn baan hayaaba ku leedahay, waxna ma soo ma dhigaysa Sagashan laftigeega.
Haddaba tubaraac Daahir Cali soo waaye, kor uga bax gabadhaas. Gabadha iyo waxaad aragtay nooga sheekay. Waxaan aragna lay ka hadli karnaa, laakiin qof iska hadlaayo kama sheekeyn karno.
Horta
Ku soco baay macaan, fikirkaaga wiilka hadalkiisa waxaad aragtay ku soco.
Fiiri Mulki abaayo, hal mar waxaan kuu sheegayaa fiiri. Marka hore gabadhaas waxay dhahday waxba kama jiro.
Ukaadi. Ukaadi walaal, ukaadi, ukaadi, gabadhaasaa hadlaysa, markaasaa lagu siina waa ku xigtaay.
Haa, ma iga raalaha wiilka qolka, gabadha iyo wiilka qolka ku jiro iga raalahaada. Horta ilaa hadda anugu dhinaca gabadhan laleeyahay waa la kubsaday dhinaceygan jiraa, laakiin gabadhii iyo wiilkii ilaa hadda layskama horkeenin oo labadoodii ilaa labadooda lagu tuunsan yahay. Mid walba gaar baa loo wareysanayaa. Annakuna inaan dambaabna ma rabno, laakiin waxaan leenahay gabadhii hadday cadeymo wayna tustay, laakiin gabadhan kale cadayntay sheegaysa leeda cadeymaan hayaa, gurigeyga kaamara ku xidhan yahay.
Oo wixiina soo dhigayn oo qolkaygii markaan soo galayna waxbana ay sheegaynin oo caddaynahaya Soomaaliya xubsada ay leedahay, caddaymahaad hayse soo sii daa. Anagu mar walba dhinacii gabadhii caddayn baan gabadhii ka haynaa, laakiin dhinacii wiilka wax ilaa hadda caddaynan ka haynaa ma jirto. Inuu hadlayna weydiiya. Marka anagana waxaa nahay waan wareerna, qof aan karbaashnaan rabnaa oon ku tufno. Kole bisha Ramadaanka waa ku celis weeyaan.
Madaawanaysa Daar Cali soo madaawanaysa laafkiisa.
Abti, ma qaybinaysaa gabadhaas oo calanka 16 u saaran yahay? Nuuru, soo dhow.
Saara iga qosashiisa, anaga waxaa caynaa
Aniga waxaa cunaa rabnaa ku leedahay 16, 16 qofkay ugu qoran tahay. Magacaada walaal ma akhrin karo, raalliga how.
Waa ku maqlaa, caadi waaye. So marka
Waan soo diyaarsaday xitaa inaan ku caytami lahaa. Walaalayaal, markii cayda la bilaabay ii sheega, balhan bilaabe.
Anaa kuu soo sheergareynayo, follow sede 16 siida.
Diyaar.
16.
Ani maxaa la dhahaa, gabadha arrimaheeda oo dhan like oh, koraa kala socdaayo, wax walba waa daawanayna, ma fahantay? So marka wiilkii hadda wuxuu dhahay laakiin aniga waxba kama ogi. So waxba kama ogi kumaysan ekeysanina, wuxuu taagan yahay gabadhii ayadaa waxeeda kala furatay. Fiidiyooyadii waa daawana, codkii been inuusan ahayn waa ujeednaa. Midda kale xigto, dad yahow, idinka Ilaahay ka cabsada, qabiil iska dhaaf, ma fahanteen? Gabadha in la dulmiyo waa ujeednaa anaga, wiilka waxba managa gelin, ma fahanteen? Gabadha muhiim eh. Tan kale, gabadha ma hadli karto, ayadaa teed u yaaban, u duceeya. Tan kale, xaqan asaa soo baxayo wiil.
Gabadha magaca abaa ma istaqaanin? Gabadha ma istaqaanin, quraxee?
Maya, ma isnaqaano, ma fahantee?
Ah, bas.
Soo marka Ilaahay dartiis wax walba u sameynaysaan u sameeya, qabiil yo idin qaadin. Fuustaa lasoo riixooyaa iyo waxaas maanta 12-ka ha taagnaanina. Ninka ciduu rabo ha ahaado, gabadha ciday rabta ha ahaato, muhiimada qaladka laga galay waayo, ma fahantee? Ninkane before qolka Daahir Calasow ma qabtaa markii lagu dhahay arrintaas inaa ka hadla marabuu dhahay. Caawa haddina markii la weydiiyey arrimo kaloo galay, like wuxuu taagan yahay ani beenaa liga sheegaa, saas waaye, cadeen ma keensanooyo. Like fiidiyoogii aa daawana magaciisaa ku jiro Roberta, raali noqodheh gabadhii, like in la qasbayo oo la jirdilayo. Like fiidiyoyaal miyaa laba xaba camal aa arkay, mid oo wejiga loo xiray. Nimankii ma sheegi karta maanta Afrikaan wax lay sii jeeda lay aragnaa mogta anaga. Marka soo marka gabadhaas maanta garabkeena u baahan tahay. Tan kale, dumarow, ayaa layska soo horjeesanin, qadiyadii idin qaadin. Ninka maanta ina adeerka haduu yahay maanta, ani wiilkaas iyo gabadhaas maanta labadooda same yihiin, laakiin gabadha waa laga qaldan yahay, waa ujeediin. Maanta gabadhii kale oo miya asaga lagu qorneeday xalay miya habeen hore waxay dhahaysay war kale ka hadlaysa, caawana mawduuc kale lasoo fadhiisatay. Soo marka waxaan hadaladeeda miskeenayo gabadhiin maantii oo shalay waalii kufsaday dhehaysa hal mawduucay ka hadloosaa, waalii farxumeeyey. Maanta aniga ninkii i qabay hadduu like markasta i gumaado oo xitaa wax i dhahayo ifur markaa dhaho oo iga diido, beri ka maalin haddii even wiilal kale ama dad kale lii keeno ay wax ii geystaan, asagale umaleeya, because ani asale wax ka tabanaa mogta, cid kale wax ma ka tabanayi. So xitaa hadduu asaga ahaynin, maanta gabadha shakigeeda iyo raali noqo hadalkii lagu dhahay maanta halka nin lay sheegaysaa, cid kale ma sheegayso. Hadalka intaasaa ugu baxay.
Almaas Nuuraa ku xigta markaas. Almaas.
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Ceelbuuro la waaye, waa salaamayaa. Maxaa la dhahay, inta sharafta le meesha joogto iyo inta hoos joogto, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta xoogitaanka wax weyn ma ahan, because weligeeda la isxoogi jire. Waay hadda loo buubuuninayo? Because waxaas waxa normal waay, maalin kasta la isxoogaa. Gabdho badan oo sharaf laha sharaftooda lagu ciyaaray, gabdho badan oo waxaa jiraan maanta Nairobi joogaan oo maanta cid guursanaysa oosan jirin oo fiidiyoosheed meel walba yaaliin. Maxaa gabadhan keligeed oo loo ataagaa oo wax weyn uga dhigaysiin? Meeqa gabdho oo masaakiin eh aa maanta dhibaataysan, maxaa uga dhigaysiin wax weyn? Wax weyn maaha, waxa normal waay. Weligeeda dad lasoo kufsan jiray, weligeedaana gabar la xumey jiray, weligeedana waxaas dhici jireen. Soomaaliya warkaan abubuuniyo inta naga daysaan, caadi qof caadi ama haloo wada dhaqmo. Yaana dadka maalin kasta oo dhibaatadan ay dhacdaa, Soomaaliya ka dhacdaa, Kenya ka dhacdaa, Yurub ay ka dhacdaa, meel walba ay ka dhacdaa.
America ka dhacdaa maalin kasta dhibaata. Gabdhaha Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin maalin kasta. Nimana ay sheeg, war ninka maanta aad la sheekeysatid, war gabdhahan waa la yaabanahay, wax yar oo shilimaad ah sharaftooda ay siisanayaan. Waraa fiiri Telegramka, fiiri waxa gabar jiinka dhex joogta oo balaayada lagu sameynayo. Maxaa dhacay horta Soomaalida ayaga maxaa ka qaldan? Soomaalidan maxaa ka qaldan? Saksiyaa la sameeyaa la maqlay, see u yaalin waa yaabaysa. Naag hoosteeda madow, foolxumo badan, cijiyaha wasaq ka eh oo rafaadsan oo silacsan. Haddana maanta maxaa noo imaata naag dhehayso?
Abaayo, horta aan ku qabano, aan ku qabano.
Dhegeyso. Maya. Sug.
No, no, no.
Walaal, walaal, mayga ku
No, no, no.
That
Fiiri, dhegeyso.
No, adi waa waa ka baxda topic.
Dhegeyso.
Saaxiib, sug, No, no, no.
Toobiga ma fiiri, toobiga ma ahan. Maalin kasta ee dhibaatadan dhacdaa wax weynna ma ahan.
Inaad Inaad dhegaysatid waaye. Gudub weyn.
Dhegeysta.
Gudub weynaad suubinaysaa adiga. Markii lagu kufsado noo imo, ha soo oynin. Haddaa adigu u aragtid normal kufsiga, it's not normal. Waa wax xun, waana laga dhiidhinaa, waana laga hadlaaya, waana laga sheekeynaya, meel kastaana la cabiraa.
Hal mar
No, no, no.
Kufsigay sii ballansanaysaa baa u maleeyaa.
Ukaadiya guys. Ukaadiya, ukaadiya hadda.
What is wrong with her?
Queen ha hadasha, ukaadiya.
Kufsi waxay isku qaldeen naag Telegrams geysay. Naag Telegrams geysay iyo kufsi waa laba wax. Adi haddii okay kula tahay in shan nin ku kufsadaan, orod raadsay, banaanka raadsay, seexseexo. Qof bini aadanaana kuma xadgudbi kartid oo maanta dhiigaayo ooynaayo haddaa ado caafimaad qabtid.
Haye abti, waa mahadsantahay. Nuuro, Nuuro.
Salaamu calaykum, may maqashiin?
Waa ku maqalnaa, sii daa.
Aniga su'aalaan qabaa.
Haye.
Ceel Buure ma joogtaa?
Waa joogaa ina hooye, waa joogaa, waa joogaa.
Xabiibtii albi.
Waa joogaa abaay.
Fiiri Ceel Buuray.
Maya, intay dhigataa dhaaf.
Saaran tahay wax qol gabadhii Anfac waxay joogtaa qolkii naagta sagal lahaa shalay bahdilaysi. Waxaa dhan waa set up, waxaa dhan waa filim la jira. Aniga inaa aaminsanahay anigu hadda naag shalay ku bahdishay maanta ka samaynaysaa.
Maya.
Ku soo celihe abti.
Hadda maxaa igu lahaa gabdho?
Ilaahan kugu dhaariyey.
Sug, mulki, mulki iisug, mulki iisug, xabiibtii. Ceel Buuray muuggal kuwiinina
Haye, haye.
Ku soo celi please. No, waa hadday soo laabatay.
Kuwiinina ma iisug, kuwiinina maalmi maqashaa? Ayaa kuwiinay muud ka soo bax.
Kolbay adee hana dhegayso, haddaay qolkaasaan ka yimiday, waxay lahayd wiilkii gabadha halay keenay tiri.
Ya.
Waxay tiri gabadhiina maantaan iswaraysano, fiidoo baan ka qabtay kawdhe, wiilkiina caawa labadooda iska hor keenayaa. Anu waa shakisan.
Murugata.
Haa.
Haye.
Dee waxaan ku sheekada timir lafaa ku jirta, anuu yaabee meel la isku caayun baanu rabaa anu cayda ku
Kuwa ina maalo waa tane, kuwa ina maalo u sheeg marka.
Kuwiina maala soo bax. Waxay malaysaa inaan may ku qaadanayo, waa maskiintooska say wallaahi ah. Naakacaana qolkaan imaw, adigana waxaad Ceelbuur u caynaysa adaa taqaanida jaw.
Waxa ii caynaysa adaa sheegaysa.
Maxaa adaa sheegaysa?
Adaa sheegaysa waxaad ii caynaysa, iskii fadhi horta fiiri.
Noqonayaa, waxba xan baan soo ururinayaaye.
Haye, haye.
Haa, noosh
Qolkii baan tegaya, xan baan ka soo ururinayaa. Ciid raadis baan ahay, ciid raadis baan ahay.
Aawa hano maa noo keenta ayada naftigeeda, maa wax ma wac taleefonka wacda hano oo dhow noo weydiis.
Hana ciidii baan soo raadsanaya, nin kusoo noqonayaa.
Allaba ayay madhooli madaxa xanuunaysa oo qoslaya. Kulaha xara soo raadina waa baxa hoogayo ba'ayay Ramadaanka waa ku
Fiiri hanow, fiiri hanow, fiiri hanow. Like gabadhii dhan waxay ka dhigeen confuse maanta dhan, 12-kii way ka daba socdaan. Hadda fiiri, shalay gabadhii caynaysay qolkeeday caawa taagan tahay. Like maanta dadka u hiilinaya xitaa maxay dareemayaan?
Fiiri, aaw kuwiina maalma joogtaa sukay dhagoolay ayaa queen.
Telefonkeeda yaa haay? Telefonkeeda haddaan
Malaha isuga intaa ka wacaa dhegaysataa ku
Wac, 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 wac. Ruwaayada wada gabadha abtiga waaye, lasoo qabto.
Tee la soo qabanaa?
Kuwiinaa lasoo qabtay, waxaa la rabaa inay warkan wax ka ogaatay.
Soo oo may horta gabadh naftigeeda maa noo wacda hano.
Gabadha nambarkeeda nayaa kuwiin anaa dhegaysanaysaa qolka kacal soo bax nayaa, soo bax qolka, qolka imaaw jaaw.
Haa, wac wallaahi maag u qaado wasaabka xawaa.
Adigana ilmaha haysatid. Fiiri kuwiina mii maqashaa?
Baykoora ku jiran oo aan kaaga soo baxay hee.
Soore gabadhii Anfac la dhahay tii shalay caynaysa maxaa daba waxa waa sad abaa isleeyahay anigu, waxaa dhanba waa been.
Taas waxay u daba socotaa hadda ka hor ayadii naagta Sucdi la dhahayso isma dagaalin oo sacadka.
Haye.
Daahira iiga hili, ayadoo Daahiray daba socotaa.
Ma fahmin, mami. Qol shal xalay laygu bahdilo oo laygu caaye, sidee hadda haddana u kori karaa oo haddana laygu bahdiloyaa?
Yaa koray?
Tii.
Ayadiyaa saaran, ayadiyaa saaran.
Oo cadaan?
Haa.
Ee marka waxbaa qaldan Markee waxbaa qaldan.
Meesha waxaa qasan.
Abbaay, taleefonkee hamar noo wacda hanee aan weydiiye, hamar taleefonkeeda keen, please.
Ha, anaa kuu soo dira ahaan.
Meeshiyay saaran tahay, meeshiyay ka sheekeynayaa lagu yiri, ka sheekay marka.
Ay, weli waxaa la qalqalaa lagu rida gabdhihii u hiilin lahay, xitaa gabdhihii Soomaalida u hiilin lahay uma hiilin karaan. Naagta ku caynaysa ku waca Ceelbuurayso.
Ii wac naagtii caynaysa qaxbada haddaan ku tufanaa.
Nayaha fiir ya naya Ceelbuur maxaa u caysa? Kaali maw.
Kaalnay, maxaa ii caysanayaa?
Kaalay maw, kaale.
Maya, maxaa ii caysanayaa? Wallahi labada wax istaagga lagrida waa taqaan, wallahi waa isu kaadina haddaan ku qabta aniga.
Ceelbuuraa ku sugaysa, kaalay maw, jaw. Fiiri Ceelbuuray, ani waxaan la yaabanahay gabar aniga shalay i bahadishay oo i caysay oo i rafaqo, qolkeeda maxaa ka raadinaya?
Bal waa midaan la yaabanahay oo haddana ay ka dhex sheekaynayso. Adi see kula tahay arrintaas?
Maantadii gurigeedii ugu dhegtay bay qol u saaran tahay, iska daay. Nuura, ma fahmin af Soomaaligaaga naahanay.
Alla Nuuro.
Si xun u galay ninka qaba, ma fahmin. Waa tana naagta, maxay kaa rabta horta Ceelbuuray doofaarta ah?
Ariyaaqa yaahu yaa iga qabsada aniga nafta ii keenta yaahuuye. Waa dhace, waa soo qabsana, waa dhace, waa qabana, waa dhace, waa qabana. Yaahu hadda u fiicnaa.
Halow, halow.
Naga tag yaahu, waana wareerisee. Naya aawe.
Mali maqlaya?
Qadriisha, maxaa iga haysataa aniga? Ii sheeg, soo qaad.
Mali maqlaya miya?
Aniga.
Waa lagu Maqlaa.
Waa lagu maqlaa.
Ceelbuur haa, yaahu waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa.
War Hanay, markaa aragto magaceyga inuu saayimaa soo qaadato ii soo busad kombiyuutarka ku fiicnaadaay.
Hay, hadal.
Waaba ujeedaa xaaladda.
Haye, baxadda soo qaadana dhig.
Waa fiican yahay, waa fiican duur, waa fiican
Hadda ma sidaaba markaa aragto Waa fiicnaaday, laakiin markaa aragto hano inaaba bariiqanayo hadalkii gaas igu noqonayo, ma fahantay?
Haye. Haye.
Walaalay, aniga maanta maalin madow way ii tahay. Aniga maalin maanta waxay ii tahay maalin aad iyo aad u Waa idin baryayaa.
Wax yar suga, wax yar suga. Yaahu.
Gabadhaa sheekadeeda qofkii dhah waa been.
Mana maqasho.
Hal mar wax ma idin sheegi karaani? Waxaa soo maqlay.
War waxba hanoo sheegay, halaan noo socdeena sugnoo.
Ee yaahu yaa aamus hal mar, wax ma ogide. Yaahu, wax ma ogide, naga aamus yaahu.
Qof dhanaa hadal wato.
Aamus ilaahay.
Maa kaama aamusa habarya, afka dheer muu naga galnaayaa.
Haye, sug, wax yar, wax yar sug. Haye, hadal baa
War gabadhan waa la kubsaday, dhibaataa lagu suubiyey. Gabadhan dhibaataa lagu suubiyey. Ninkaa xunka ana waa xiraa tii dheereedaan ku dhigaa, dowladda Soomaaliya ku ceeboobaysa. Haddaan kuu sheegaa ani muud aan gale caladana calada dhashay.
Haye, wax kale maa u qaban lahayd? Gabar suraa timaaday, waa waray iyada miyaa?
Ayaa sii aawe balaas hadal habar balaasay hadal.
Habar yar, maxaa la dhahaa hadda qolkii kalaa ka imaada, ma fahantay? Gabadhii kale leefku way ku jirtaa la dhahaa, soo maaha? Way soo qabsatay dadkii caysay, like amaan isiiya dhahday. Kadib waxay dhahday markaasay naagta kale fiidiyoyaashii ahaayo iyo warkii kale, codkii kale usoo fasaxa, usoo fasaxa, haddaa hadda isku noqon weysaa ila soo hadli weyso.
Absolutely. Waa maqlay, ha kula joogay qolka. Waraa sheeko waaweyn meesha jirtaa.
Mana gabadha Gabadha qora, gabadha maskaxdeeda caadi ma aha.
Wallahi sheeko waaweynaa jirtaa.
Qof dhibaatadaas loo geystay waa anigoo igu dhicin.
Fiidiyoyada laga hayaa, fiiri. Ana hadda markaa kusoo wacay, wallahi fiidiyoyada laga hayaa. Sagash waay babootayn haysa soo maha plasay?
Haa.
Absolutely. Adiga waxay tiri wax kuu dhoora ma jirto soomada bax.
Waxay dhahday gabdhaha ii joogaan.
Soomada maxaa lagu dhehe?
Fiiri, waxay dhahday markaasay gabdhaha kuu joogaanay dhahday, waxa anay hadda igu sameynaysa dhahday, ayagaa ka arki doontaa beri. Markaas waxay dhahday gabdhahayga gabdho sharaf leh waayo, hooyo sharaf lahaa dhashay. Like cay ma ho hadalkaas hadda.
Oo hadda sawtay saareed meesheeda, maxaa geeyay meesheeda?
Ee way soo caysaba naagta, way iscaayeen.
Maxagey, maxagey?
Way soo qabata, kaala imaa waa la dhahay. Kadib waxay dhahday amaan isii ninkaas inaa la hadla ma rabo.
Mana gabadhaan lama dhigi karo, maskaxdeeda caadi maaha. Qof intaan dhaawac ku dhacday maskaxdeeda caadi maaha, waxba looma qaban karo gabadhaas. Waryaa anigoo daawadayaa maanta iska daba wareegsaday baby.
Anay fiiri.
Anigii isku dhex waasho ciilka gabadhaas ninkaas maanta inaan meeshuu
Hadda waayahay markaa hadashmay kasoo fuqa tartiib.
Oo maxaa dhacay? Mikrofoonkeyga muxuu qabaa?
Mayu, waxba waa wada qaylinaysin, horan u hadla. Ani waa yeela, waxa ma adkaysan karo.
Islaanta madaxa xanuunay.
Haa.
Walaasheed madaxa xanuunaya, mayga kala hela.
Hadda waa taas kooda. Haya, aaway.
Okay. Hal mar hana ii kaaday. Adiga qofta dhahay soo qaba, soo qaba dhahaysay, bal hadal hayo qurxe.
Ani waa idinka degaa, naag hadasha miihiye. Hanaa raba inaan soo fulinaya. Hana Soomaaliga horta soo bara midda koowaad, kow dheh, iskuul gal.
Labo.
Tan xigtane waxay intaas kaftamayaa.
Alla, way tuurtay Ceel Buur. Yaa tuuray Ceel Buur? Hana lagama agmari karo. Taa waa kaftamaysi, kaale kaale.
Gacantaada biro isku doonta ku dheh iyo af Soomaaligaada iyo afaarahaada kale ku dheh, walaa istaaga dhulka lagaa taagaya.
Maya, gabadha waxay tiri anigu ma hadlay tiri. Okay, aniga ma hadlo mana sheekeeyay dhahday. Dee haddaysa hadlin oo sheekeynin, maxay tahay waxa kale soo doon? Anigu gabadhaan ka hadlay, anigu hana maan ka hadlaynin. Meelahaas kale hana qolkeeda markuu furto ha u tagto, please. Ma rabno annaga waxaase.
Ceelbuur iyo hana, Ceelbuur dhegeysta iyo hana waxbaa idin sheegaya. Ani mugta qolkaasaan dhex fadhiya, hana iga naxisay. Ceelbuura may ku haysataa kuulaha, way kuu dhamaatay.
Waxyariisiga muran waxay Mulki Nuur, maxaa soo maqashay? Kuwii Soomaali soo dhigo.
Waxaan sameeyey qolkii baan dhuumasho ku galay, meel baan iska intaan ku dhex dhacay gurigeygii aan meel ka qaabisay. Walaalaha, meesha filmka waa game. Waxaan soo arkay TikTokgeyga iyagoo maaragtay sheekaysanaya caawana. Fil anigu sheekada u fahma waxa weeyaan waa ila meereyso. TikToka lagu kala qarxsanayaa. Iyadiina waxay ku leedahay ayaa kumee kumee, waa ku sugaya, ballandaraa tahay, been baad ii sheegaysaa, caawo dhanaa ku sugayaa. Taana lee isaga shana ilaa hadda waray sheegaysa, ilaa hadda ma arkayno. War baan hayaayey Soomaaliya wax xubsay ku leedahay, wax soo sii daa, xitaa hordhac baa la keenaa fiidooyo, xitaa hordhacna ma tusayso. Gurigii bay naga soo riday. Marka adi iska aamusaa ku
Hoolan galaa, codku iska gaabinaa, iyaaha ila socdo.
Haye haye.
Aaw kuwii ina maalin soo qabta.
Kuwii waa kuu keenay, lambarkii kuugu maqan tahay.
Markay iscaayayeen.
Buur nambarkii ah, lambarkii aan ku maqanahan wuxuu yaaba.
Ah, haye, bas, okay, haye.
Mulkiya markay iscaayayeen ku gaartay.
Ani waa joogay markay iscaynayeen, anaa joogay.
Haa, gabadha waxay dhahday ammaan isii.
Haa.
Kadib waxay dhahday fiidiyoyaasha aa igala hadashay iyo waxaasa soo dhigdhigaa, soo dhigdhigay dhahday.
Maya, maya, waa wixii maanta waa la isku yimidaa ku dhahay. Guriga sagal bay isugu yimaadeen, way iscafiyeen. Caa waxay ku ballameen inay soo wala galaan hal mar TikTok isaga soo wala galo oo la hadlo.
Facadida umalaya.
Muna, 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 waa ku soo celaa abaa, waa ku soo celaa.
Sagashii baa dhuumatay.
Intaa sheegi rabaa baayaaba sheegtaba gurigeeda maxay ka doonta lay dhihi raba bes khalaas.
Waxaa dhuumatay.
Ah, anaa ku soo celaa eedaya, sorry.
Haa, markaa maxay haydeen gabdhow? Waxba labada gabdhood waxba la islama haya umalaya kowdhe. Waa anaa ku tufay sagasha, anaa ku tufayaan kudhi bisha ciida adhow markaan afturo aan ku dacdacsanay.
Ceeb goor waa u dira abaayo nambarkeed. Horta inaa fahantiyo gabadhan gabar yar waaye.
Waa wacaysaa.
Caayadee nacuusa anisa u fahmi cunta qol walba laga caynaa way koree, ma fahantay?
Isaga baanu caynayaa.
Haa, may
sheeganaa kule warna ma hayso.
Waxayba ugu tegaysaba, fiiri, adiga markay gabar ku cayso waa diidan tahay, moogtahay? Qol walba way korey, halay dhaafo sawirka madaxa jarna, halay dhaafo eelada Soomaali maa ku dhaafayso hal mar dee meel wax imaato.
Hana bala hana idhagayso fiideoga sagal inteed geshid gabadha markay iswaraysanayaan. Walaalay, adigaa FBI wax baadhee, indhaha gabadha cabsi cabsi baan uga jeedaa.
Video inta la soo geliyay.
Inaan luuqa kuusoo dhigo weeyaan. Waa sagashan ee TikTokeyga waxay soo dhigtay.
TikTokeeda gal.
Tagal mama aqaana, ii soo dir video linkiisa luuqa
Ma gala, ma gala, aniga ma taga, ma digaa.
Intaa gashay
Tigeega soo ara, gabadha ma laga cabsiinayaa mise qasab qasabay iska keenaysaa?
Fiiri Qatriish, intaad degtid noo soo ogaa.
Wareedhe, ayada naftigeeda noogu shargareeya, ayada naftigeeda noogu shargareeya.
Give me a second, anaa soo diraya.
Ii soo dir linkaas videoga ah. Yaa badana, yaa badana qolalka lagugu bahdilayo waayay u tagaysaa iyada.
Dhibka jiraa waxay tahay abaayo, gabadha way caynaysa, moogtaa, si xun way caynaysa, waxbaa kaa haya, waxbana ma keenaysa. Waa say Mulki sheegtay, waxay keenaysa mala cadeen baa haya, war baan haya. Marka gabadhi caydii necbeysatay way iskaga tegay, iska aamusiya isleedahay, cunugtuna cunug yar.
Waa soo caayaa kuri, qoraal baa ku soo caayay.
Yiri kuweyne hadda waxay diiday makasay gabadha waxay dhahday ninkiyaa kuu keenaa, waxay dhahday ninkii aniga ii xumeeyey maa lii keenaa. Gabadha way diidan tahay.
You see?
Waxay rabtaa.